Xisbiyada siyaasadda ee dalkan Sweden ayaa ku jahawareersan natiijada ka soo baxday doorashada maalintii shalay ahayd dalkani ka dhacday, taasi oo xisbiyada garabka midigta iyo kuwa bidixduba ay keeneen natiijo isku mid ah oo dhammayd in mid waliba 40% uu helay codadkii la dhiibtay. Dhanka kalena, xisbiga midigta fog ee Swedish Democrat, oo siyaasadiisu tahay ajaanib nacaybka iyo in Sweden ay ka baxdo Midowda Yurub, ayaa korukac sameeyey, kaasi oo helay 17.6% codadkii la dhiibtay. Inkastoo aan natiijada doorashada si rasmiya loogu dhawaaqin, balse waxaa harsan in maalinta Arbacada ah ku dhowaad 30,000 oo qof oo Swedish oo ku nool dalka dibaddiisa ay codadkooda soo dhiiban doonaan, taasi oo la saadaalinayo inaanay wax badan ka bedeli doonin natiijada doorashada ee haatani la hayo. Xisbiyada midigta ee loo yaqaano Alliansenka ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalkani Stefan Löfven inuu iscasilo, iyagoona ugu hanjabay in haddii aanu taasi sameynin inay horgeyn doonaan baarlamaankaasi xilka looga qaado una suurto gasho dhismaha dowladda Sweden hogaamin lahayd 4ta sane ee soo socota. Ilaa haatan ma jirto xal laga gaadhay cidda hogaaminaysa Sweden, balse waxaa la filayaa in muddo 2 toddobaad gudahooda ay xisbiyadu galaan wadahadallo hoose si loo soo dhiso xukuumad wadaaga. Doorashada sanadkan ka dhacday Sweden waxay noqotay mid taariikhda dalkani gashay, maadaama aanay xisbiyada codadkoodu sinmi jirin. Waa Maxamed Caawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.